Maxaa keena qofku inuu hal xiniin leeyahay, sida uu daawadeenaasna soo weydiiyey, ama labada xiniin bay ka maqan yihiin? Haddaba se u fahanto, waxaan kaa codsanaya marka inaad muuqaalka dhamaysatid. Waa Dr. Rashiid. Halkaani waxaan kusoo gudbiyaa caafimaadka iyo qofka suu iskaga daweyn lahaa xanuunada iyo suu uga hortagi lahaa. Haddaba se u fahantid, ilmaha yarka markuu uurka hooyadii ku jiro, xiniinyihiisu kuma jiraan qooraha, kuma jiraan kiishka hoose ee qooraha kuma jiraan, ee waxay ku jiraan xiniinyihiisu uurku jirta ama ubucda bay ku jiraan. Ubucda uurku jirtu waa caloosha weeye, qaybtan weyn caloosha weeye. Marka bilaha ugu dambeysa ee uurka ama bilaha ugu horeeya ee nolosha cunugu markaa uu dhasho ayay xiniinyuhu intay soo degaan waxay yimaadaan qooraha. Sababta qooraha u imaanayaan waxay tahay waa xikmad Ilaahay u sameeyey oo ah xiniyaha waxaa lagu sameeyaa biyaha shahwada ee ragga ee loo yaqaan manida mise madi baa la oran jiray horta. Bal teebaa saxsan? Hoos nagula wadaaga, mani mise madi, tee saxsan? Biyahaas ayaa waxaa lagu abuuraa, biyahaas ayaa waxaa lagu sameeyaa heerkul hooseeya. Caloosha ama ubucda ama uurkujirtuna heerkulkeeda wuu sarreeya. Marka saa awgeed ayaa loo soo dejiyey si biyahaas lagu sameeyo xiniyaha. Marka waqtiga ay soo degayaan xiniyuhu ee intay caloosha ka soo degaan ama ubucda ka soo degaan oo qooraha imaanayaan, waqtigaas ayaa waxaa dhici karta in labada xiniyood ay ku haraan meeshii caloosha aysan soo degin, ama in wadada ay ku haraan baa dhici karta. Inaysan soo degin iyo inay wadada ku haraan oo aysan qoorihii soo gaarin baa dhici karta. Marka waxaa loo baahan yahay ilmaha yarka in xiniyahooda qoorahooda saa loo taataabto si loo ogaado ama loo hubiyo inay labada xiniyood ku jiraan iyo kale. Haddii ay labada xiniyood ku jirin ama mid kamida ka maqan yahay, waxaad u baahan tahay inaad ilmahaas isbitaal geysid si xiniintii loo soo celiyo oo qooraha la keeno. Waana qalin yaroo fudud oo hal saac qaadanaya. Maxaa xala marka qofka weyn? Qofka weyn laba u kala qaadanaa: qof hal xiniina leh oo xiniinkaa ka maqan tahay iyo qof labada xiniyoodba aan lahayn. Inta badan waxaa dhacda marka qaar inay xiniintu timaado marna noqoto. Qofka hadduusan labada xiniyood lahayn, ama intee marna timaado labadaba mar yimaadaan, ama mid kamid intee mar timaado marna noqonayso, qofka wuxuu u baahan yahay inuu isbitaal tago oo la ogaado xiniyihiisaas inay caafimaad qabaan, kadibna la soo dejiyo. Sababtuna waxa weeye in loo ogaanayo inay caafimaad qabaan, xiniyuhu hadday meesha ku dahaan, heerkulkaas sarreeya ee aan soo sheegnay ee awal laga soo bixiyey ayaa gubaya, kadibna jirka cunaya ama saasay ku baaba'ayaan. Marka waxaa u baahan tahay haddii labada xiniyood kaa maqan yihiin ama intay yimaadaan noqonayaan inaad isbitaal u tagtid oo labada xiniyood lagu soo celiyo. Laakiin ay hal xiniin kaa maqan tahay, horta waa inaad ogaataa halkaa xiniin ba kaga kaftoomaysaa xiniintii kaa maqneed. Xiniintaas ayaan shaqadii oo dhan qabanaysa. Laakiin haddii ay xiniintaas mar maqani ee marna imaanayso marna noqonayso, waxaad u baahan tahay in adigana aad hosbitaal tagtid si xiniintaas loo soo dejiyo. Waana mahadsantihiin. Muuqaalkan insha Allah sii share gareeya.